Maanta waxaan idiin hayaa sheeko dhab ah oo murugo leh, balse xambaarsan casharro waaweyn oo ku saabsan dulmi, musuqmaasuq iyo awoodda ay leeyihiin bulshadu marka ay midoobaan. Sheekadani waxay ka dhacday xaafad sabool ah oo ku taalla dalka Hindiya, halkaas oo nin dambiile ah oo la oran jiray Ako uu cabsi gelin jiray dadka deegaanka, gaar ahaan dumarka iyo dadka ka tirsan bulshada la hayb-sooco. Tani ma aha oo keliya sheeko ku saabsan hal nin oo shar leh, balse waa sheeko ka hadlaysa nidaam dhan oo fashilmay, boolis musuqmaasuq sameeyey, iyo dad dulman oo ugu dambayn go'aansaday inay aamusnaanta jebiyaan. Ako wuxuu ka dhashay qoys sabool ah, balse yaraantiisii wuxuu ahaa wiil caadi ah, waxbarasho jecel, rajo badanna ka qaba mustaqbalkiisa. Noloshiisu way isbeddeshay markii aabbihii geeriyooday, taasoo ku reebtay dhaawac nafsiyeed iyo cadaadis dhaqaale. Isagoo raadinaya lacag iyo awood, ayuu bilaabay tuugnimo yar, dabadeedna si tartiib tartiib ah ayuu ugu leexday waddo dembiyeed halis ah. Wuxuu bartay inuu cabsi geliyo dadka, islamarkaana uu ka faa'iidaysto daciifnimadooda. Xaafadda uu Ako ku noolaa waxaa deganaa dad ka tirsan dabaqadda ugu hooseysa bulshada, kuwaasoo si joogto ah loo takooro loona duudsiiyo xuquuqdooda. Dadkan ma heli jirin ilaalin sharci, booliiskuna badanaa way iska indhitiri jireen cabashadooda. Ako wuu ogaa arrintan, wuxuu bartay in cidna aysan u hiilin doonin dhibanayaasha, sidaas darteedna wuxuu si gaar ah u beegsan jiray dumarka iyo gabdhaha ka tirsan bulshadaas. Wuxuu u arkay inuu ka sarreeyo sharciga. Sannado badan Ako wuxuu sameeyey dembiyo foolxun, xatooyo, handadaad, kufsi iyo xitaa dil. Dumarka xaafadda waxay ku noolaayeen cabsi joogto ah. Qof walba wuu ogaa waxa dhacaya, balse qofna ma hadli karin. Qoysas badan ayaa isku dayay inay booliiska la xiriiraan, balse mar walba waa lagu qosli jiray ama lagu eedeyn jiray inay been sheegayaan. Mararka qaar xitaa boolisku waxay si toos ah u difaaci jireen Ako maadaama uu siin jiray lacago laaluusha. Waxaa jiray laba qof oo geesiyaal ah oo go'aansaday inay iska hor yimaadaan Ako. Midkood waxay ahayd haweeney lagu magacaabo Asha, mid kalena wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo la oran jiray Avinash. Avinash wuxuu isku dayay inuu si furan uga hortago Ako, kuna booriyo dadka xaafadda inay midoobaan, laakiin isku daygiisii wuxuu ku dhammaaday masiibo. Ako ayaa si arxan darro ah ugu dilay Avinash bartamaha xaafadda si uu dadka ugu diro fariin cabsigelin ah. Geerida Avinash waxay ruxday qalbiyada dadka oo dhan, balse sidoo kale waxay shiday iftiin yar oo rajo ah. Asha ma aysan ogolaan in dhiigga Avinash uu noqdo mid micno la'aan ah. Waxay bilowday inay dumarka ku abaabusho kulan qarsoodi ah, kuna dhiirigeliso inay cabsida jebiyaan. Waxay tiri, haddii aynu wada aamusannahay, wuuna wada baabi'in doonaa, laakiin haddii aynu wada istaagno, waynu ka guulaysan doonaa. Dumarku markii hore way ka labalabaynayeen, balse mid mid ayay u bilaabeen inay hadlaan, qirtaanna wixii lagu sameeyey, islamarkaana ay isku kalsoonaadaan. Haweeney kale oo la oran jiray Usha ayaa go'aansatay inay mar kale booliiska la xiriirto, inkasta oo ay ogeyd in layska indhatiri karo. Markan waxay la timid dumar badan oo markhaatiyaal ah. Boolisku way ku jeesjeeseen, waxayna ku yidhaahdeen, maxaad hadda u soo xasuusateen arrintan? Qaar ka mid ah askartuna waxay si hoose ugu hanjabeen dumarka si ay u aamusiyaan. Taas beddelkeeda dumarku ma aysan noqon kuwo ka laabta go'aankooda. Waxay go'aansadeen inay arrintan gaarsiiyaan maxkamad. Maalintii maxkamadda la keenay Ako, dad badan ayaa isugu soo baxay. Dumarkii xaafadda ayaa wada yimid iyagoo gacmaha is haysta, wejiyadoodana ay ka muuqato go'aan adag. Waxaa la arkayay Ako isagoo qoslaya, kibirna muujinaya, laakiin arrintan darteed waxaa qarxay carro dadweyne. Dumarkii ayaa mar qura ku soo yaacay, iyagoo ku garaacay ul, kab iyo gacmahooda. Waxaa dhacday kacdoon aan horay loo arag. Dadkuna ma aysan doonayn inay dilaan, balse waxay doonayeen inay muujiyaan inaanu wax awooda lahayn. Booliskii ayaa soo galay, dadkiina kala eriyey. Ako ugu dambeyn waa la xiray. Maxkamaddu waxay ku riday xukun xabsi ah, balse wuxuu ahaa mid gaaban oo aan la jaan qaadi karin dembiyadii uu galay. Qaar ka mid ah xubnihii kooxdiisa waa la sii daayey sababo la xiriira caddayn la'aan iyo faragelin siyaasadeed. Warbaahinta ayay qabsatay sheekadani, waxaana la sameeyey barnaamijyo iyo dukumentiyo, taasoo keentay in dad badani ay ogaadaan dhibkii ka dhacay xaafaddaas. Sheekadani waxayna baraysaa in dulmiga marka uu bato uu dhalin karo carro dadweyne. Waxay sidoo kale muujinaysaa sida nidaam musuqmaasuq ah uu u burburin karo nolosha dad badan. Hase yeeshee, waxay sidoo kale ina tusaysaa awoodda ay leeyihiin dadku marka ay midoobaan, gaar ahaan dumarka geesiyaasha ee diiday inay sii ahaadaan dhibanayaal. Marka sharcigu fashilmo, bulshadu weli waxay leedahay cod, midnimo iyo awood ay ku beddesho masiirkeeda. Sheekadani ha noqoto digniin iyo dhiirigelin labadaba. Digniin ku socota kuwa dulmiga sameeya iyo dhiirigelin ku socota kuwa dulman in aysan weligood ka quusan xaqooda.